Ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha difaaca Mareykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden uusan ku tali jirin inuu caadi ka dhigo xidhiidhka kala dhexeeya maamulka Bashaar al-Asad ee Suuriya, halka madaxweynaha Iiraan uu dalbaday in dibadda looga saaro ciidamada Suuriya. Isagoo wareysi siinaya wakaaladda wararka Al Jazeera, wuxuu si cad u sheegay in taliska Suuriya uu geystay xadgudubyo badan. Haddii habdhaqanka taliska uusan waxba iska bedelin, Washington aysan ku tali jirin inay caadi ka dhigto xidhiidhka kala dhexeeya Suuriya. Waxay intaasi ku dartay in xogeyaha difaaca ee Mareykanka uu ka hadli doono intuu ku guda jiro booqashadiisa gobolka khataraha Iiraan iyo in Mareykanku uu aaminsan yahay in la iska kaashado saaxiibada iyo xulufaysiga si looga hortago khatarahaas. Waxay sidoo kale carabka ku adkaysay baahiyaha loo qabo in laga hortago khataraha Iiraan ee gobolka, oo ay matalaan barnaamijka gantaalada balastiga, diyaaradaha aan duuliyo lahayn iyo hanjabaadaha marinbiyoodka, iyo sidoo kale hubaynta iyo maalgelinta maleeshiyaadka dalalka kale, ayay tidhi. Khamiistiina dhaaftay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa soo dhoweeyay booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ee uu ku tegay Suuriya 9-kii bishan iyo kulankii uu la qaatay Asad. Afhayeenku wuxuu yidhi: "Wax lagu farxo, dalalku waxay si cad u caddaynayaan xidhiidhka Suuriya. Tallaabadan waxay dani ugu jirtaa dhammaan dalalka gobolka," ayuu yidhi afhayeenku. Shir jaraa'id ay Washington ku qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo Qatar ayay labada wasiir ku caddeeyeen diidmada caadiga ah ee nidaamka Bashaar al-Asad. Geesta kale, madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in Ruushka iyo Tahraan looga baahan yahay inay iska kaashadaan arrimaha gobolka. Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.